Ra-iisul Wasaare Khayre iyo soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa nala falanqeynaya Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo arrimaha gobolka ka faallooda.
Xasan, sida muuqata waa hadal la sugayey, hal cabaarana aamuskood raagay uu keenay. Waxaad moodaayoo kale inay ka hor dhaceen oo ay ka qaateen shirka Dhuusamareeb qodobadii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa oo uu ka hadli lahaa oo ahayd inaan doorashada maalinna lagu dari karin. Waa hadal soo dhoweyntiisa leh, waana arrin yaabkeed leh in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada markii ay soo saareen qodobkaas muhiimka warmuritiyeedkiisa kasokow in madaxtooye ayadana ay ku ayido. Laakiin waxaa cajiibkiisa inaan la isa saari karin qorshaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka uu doonayo in 6 bilood oo siyaadaha xilligii loo asteeyay doorashada inuu ku daro, bal qaabka la isu saari kara kasokow. Waa hadal mudnaantiisa leh, isu soo dhoweynna keenaya ayaga iyo mowqifkoodii kala durugsanaa kan maamul goboleedada.
Brofesor Ibraahim, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba hadalkoodu waxa uu dhacayaa in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacayso. Guddiga doorashooyinkuna waxay horey u sheegeen in doorashadu aanay ku dhici karin wakhtigeeda. Marka halkaasoo kama muuqato kala hadal guddigii iyo madaxda sare?
Si waa loo dhihi karaa. Dhanka kalena hal cabaaraba mugdi wuu jiray in golaha fulinta aanay aad isaga warqabin. Kasoo laabashadii ra-iisul wasaaraha uu kasoo laabtay Qatarna waxaad moodaa inay fure u ahayd in si madax bannaan markaan ra-iisul wasaaraha uu u hadli karo oo farsamaysan. Dhinaca kale, Xasan, waxay siinaysaa fursad dadka Soomaalida ah in ay muhiim tahay in la wada hadlo, tusaaleyna ay u noqoto markaan in shirka Dhuusamareeb oo la filayay inuu ragaadiyo geedi socodka siyaasadda dalka markaan ay khasab noqon doonto in Muqdisho iyo maamulada iyo bulshada rayidka iyo cid kastoo danaynaysaba doorashooyinka dalka inta la wada fadhiisto in si saraaxad leh markaan la isula jeexjeexo, haddii dhowr bilood oo daah farsamo lagu darayo iyo haddii maalinteeda la qabanayaba.
Waayahay, sidee marka ficil loogu bedeli kara ayaad is leedahay ee hadalkan ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray ee ah in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, madaxweynihiina uu soo dhoweeyey?
Waa su-aasha halka milyan oo shilin Soomaaliga noqonaysa. Laakiin haddiiba rabitaan uu jiro oo weliba golihii fulinta oo si uun u kala hadlaya haddana is-ayidaya warka ugu horreeyay ka yimid, haddii loo fadhiyo Dhuusamareeb shir maamul goboleedyada isugu tageen, sida madaxa Koonfur Galbeed uu sheegayna ay tahay in maslaxadda qaranka ay xoogga saaraan, waxaad moodaa inay tahay fursad aada u wanaagsan, khasabna ka dhigaysa dadku markaan inuu wada hadlo. Haddiiba marka rabitaan uu jiro, meeshii loo mari lahaana waa la helaya. Markaan waxa laga hadli karaa waxaa weeyaan waxaan u baahnayn cusboonaysiin iyo ku daris oo ah dhowr bilood oo daah farsamaa, laakiin waa suurtagal in la qabto.
Dhowaan markii guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen in doorashadu aanay wakhtigeedii ku dhici karin, mucaaradka iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyadu way ka soo horjeesteen, waxaanay dowladda ku dhaliilayeen in ay doonayso in ay wakhtiga ku darsato. Hadda shakigaasi ay qabeen maxaa iska beddelaya ayaad is leedahay?
Waxba khalad ahayd markii hore iyadoo la yaqaanay in doorasho kasta ay dhowr bilood oo daah farsamaa uu ku darsamo in la yidhaahdo waxaan u baahannahay 6 bilood oo dheeraad ah. Laakiin hadalkan iska soo dabayeeray wuxuu fariin cad u yahay inaanay ku darsi jirin, wuxuuna meesha ka saarayaa cid kasta oo rabtay inay kula daarato ama ku oohin darsato in maamulka hadda jira ee Muqdisho fadhigiisu yahay looga dambeeya qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Hadda, Xasan, oo culayska ugu weyn wuxuu ka imanayaa qaabkii loo qaban lahaa, laakiin waxaa meesha cad in muddada la haysta marka la fiiriyo aan farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dastuuri ahaan midnana uusan dalku diyaar u ahayn doorasho qof iyo coda. Laakiin haddii rabitaan jiro, waxaa meesha ka baxaya ku darsi, waxaa meesha ka baxaya khilaaf dambe oo cid ku marmarsiyoto, waxaa meesha ka baxaya mucaarad dambe oo yidhaahda laguma darsan karo. Waxaana markaan la isku khasbanaan doonaa inta la wada fadhiisto maca bulshada rayidka oo diyaara inay isu soo dhadhaweyso qaybaha kala duwan in loo baxo doorashooyin dadku raalli isaga yahay, shacabka Soomaalidana sidaas uu ku diirsado cabsidii la qabay in ay yimaadaan culaysyo dastuuri oo aan cid xallin kartaa jirin, maadaama aanay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dadka kala saari lahayd maanta oo kale.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor.